بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنه waxaa laga wariyey Abu Hurayra, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: laa yamnac, yousan ka mancinin uusan ka reebin, jaarun, nin deris ah, jaarahu, nin kaloo deriskiisii, an yaqriza, inuu talaasho, khashabatan, laan inuu ku talaasho, fii jidaarihi, derbigiisa yousan ka reebin. Laa yamnac haddii la yidhaahdo ama laa yamnacu, labadaba waa loo aqrin karaa. Laadu mar haddaan naahiya ka dhigno waxay noqonaysaa laa yamnac, haddaan naafiya ka dhignona waxa weeyaan nabigu wuxuu yidhi laa yamnacu, yousan ka reebin. Tii hore amar bay ahayd, laa yamnac ha u diidin weeyaan oo ha ka reebin. Laa yamnacu, yousan ka reebin, jaarun, qof derisa, jaarahu, qof kaloo deriskiisii, an yaqriza, inuu talaasho, khashabatan, laan, fii jidaarihi, derbigiisa inuu ku talaasho yousan ka reebin. Xaqa derisnimada laysku leeyahay unbaa laga hadlayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof deriskaagii ah hadduu jeclaystay inuu laan uu ku beerto ama uu ku talaasho gurigaaga derbigiisii, ha ka celinin, ha ka celinin haddii uusan dhibaato kale kuu keenin geedka isaga ah. Laanta hadhowd haddiisan dhibaato kuu geysanaynin ha ka reebino, waa deriskaagii, walaalkaagii weeyaan, iska daa, ha ku talaasho. Laakiin maanta in wax lagu talaashto iskaba dhaaf, dhulkaaba maanta waxa weeyaan qofba qofka kale ka sii xadaya, qofba qofkii kale dhulkiisa unbuu xadaya. Marka dhulka loo cabiro, markuu dhisaayo waxbuu ku darsanaya qofka kale dhulkiisii. Taa marka lama ogola, booli weeyaan. Qofku wixiisa in la dhaco ama la xado xatoo lagu sameeyo ma banaana, laakiin waa weydiisan kartaa walaalkaaga waaye. Waxaad dhihi kartaa, niyahow, gurigaadi ma iska lehaa, anna booskaanaan gatay oo iibsaday, wax yar waxaan rabaa inaan halkaas dhinacaasaan u baxo, in yar xaggaaga aan soo galo. Isagana haddii nafaas oo jiro inuu diido maba ahanba, waa inuu yidhahdo dhibaato ma lahano, waa soo geli kartaa qaybteeda, soo galo, wax dhibaataa ma laha. Iyadoo xatooyo laysku sameyn, hadda xatooyaa laysku sameeya. Markii guryaha la dhisaya qofku wuxuu sameynayaa hadduusan hoos u gelin dabaqii koowaad maahane kan labaad, kan koowaad dabaq maba aan iska dhaaf, midka hoose dabaqii koowaad ka bilaab, markuu gaaro xaggu u baxayaa, xagga ballaca wuxuu u baxayaa bannaanka, midkii kale ayuu sii gelayaa booskiisa. Waa hadduusan kan kale kor jirin, kan kale hadduu ka koree ma xadi karo, laakiin guriga guri hooseeya weeyaan iska dheh. Isagii marka wuxuu rabaa inuu kor u baxo, qaybta isla ekaayin markuu dhaafo ninkan booskiisii xadayaa. Kan dhow markuu dhisanayo dhinacu u bixi kara ma lahan, dhinacan wuu ka xiran yahay. Geeskaas kale haddii laga soo xaday sidoo kale wuu xirmay, afarta gees haddii laga xado u dhammaatay, oo kor sidoo rabo hadda uma dhisan karo. Marka taa wax weeyaan ma fiicna, laakiin qofku weydiisan karaa inuu yidhaahdo walaalkiisii wax yar waxaan rabaa booskaaga inaan ku darsado, taa dhibaato ma laha. Sida hadda maalintaas maray dhacday, laba qofooda isdacweeyey, qof baa qof dacwey, wuxuu ku dacweeyey dhulkiisuun la gelin ayuu wuxuu dacweysanayaa qofka kale, wuxuu leeyahay dhulkaygun baad gashay. Ilan isagii baaba mar hore gudbay oo qofkan dhulkiisa ku jira isma oga. Marka dad baa la keena, waa la cabiray, waxaa la yidhi adigaa ku jira, weli ma qanacsan. Dowladda hoose ka dhacay, dad baa la soo diray, dhismihii hala joojiyey, hala joojiyey, amar lagu bixiy, waa la joojiyey, dhulkii baa la cabiray. Waxaa caddaatay ninkan qaylinaya dacwoonaya isaga inuu mar hore kusii gudbay dhul dad ay leeyihiin. Ninkan uu dacwaysana dhulkiisa unbuu ku jiraaba. Waa loo cadday, waxaa la yidhi ninkan booskiisa intaasaad qaadatay adig, weli asaga ma usii socotaa li see xurtaa, awalan booskiisa ka baxali. Ninkii baa loo sheegay, wuxuu yidhi u daayo yidhi intaas faraha kaga qaada, waa u dhaaf walaalkiisi wa.
Laakiin isaga waxay ka eed xoogaa xaasidnimo, ninkan soo guri dabaq dheer u dhisan karaa unbay ka eed maahane, wax kale kama ahan. Iyaduna taa ma banaan, lama ogola. Ruuxa walaalkaagii haddii fadli Ilaahay uu sii aad aragtay oo fadligiisa oo rabo inuu bannaanka u soo dhiga, ka hor imaanin adiga, ha xasdin, adna waa gaaraysaa, iska sug. Marka sidoo kale Abaa Hurayra wuxuu yidhi, nabigu ka wariyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yamnacu, yuusan ka reebin oo u diidin, jaarun qof derisa, jaarahu deriskiisa yuusan ka reebino, an yaqrisa inuu talaasho, khashabatan laan, fii jidaarihi derbigiisa uu ku talaasho yuusan ka reebin. Uma ka gadaal yaquulu Abuu Hurayra wuxuu yidhi: maalii maxaa igu wacano oo maalii maxaa ii sugnaaday, araakum waxaan idin arkaa, canhaa can isunnati sunnada nabiga, mucridiina kuwa ka jeesanaya. Abu Hurayre wuxuu leeyahay: war maxaa idinku dhaca? Waxaan idin arkaa mar allaale markaan idin sheego sunnada nabiga inaad ka jeesanaysaan. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay buuri, la armiyanna waan gemaya onganayaa buuri, biha sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, bayna aktaafikum labadiina garbood ayaan ku tuurayaa buuri. Qaata amaa qaadanina, anigoo mar walba idin caddaynayaa buuri. Waxaan sunnada nabiga weeyaan, nabiga ayaa sidaas yidhi, mar walba waa idin leeyahay buuri. Maanta haddaad fiirisa meeqo qofooda ka jeesanaysa sunnada nabiga? Ma yara dadka. Haddaad tiraahda nabiga sidaanu yidhi, saan saan u dhahay, qofka xitaa dhigba u dhigi maayaba. Waa sida loo badanya maanta. Waqtigii saxaabada wey waxa laga hadla. Abaa Hurayre wuxuu leeyahay: maxaa idinku wacano? Waxaan idin arkaa kuwo ka jeesanaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwo ka tegaya unbaa idin arkaya, maxaa idinku dhacay buu yidhi. Anna waxaa igu ballan buu yidhi, ilaah baan ku dhaartay, mar kasto inaan garbihiina ku soo tuuro sunnada. Qaata amaan qaadanina, ka jeesta ama ka jeesanina. Dadkana maanta waa lagu kala leeyahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruwiya waa la wariyey khushubahu in la yidhaahdo, khushubahu bilidaafati waljamca ayaa lagu wariyey. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey khashabatan in la yidhaahdo, bitanwiini la aqriyo, khashabatan in la yidhahdana waa la wariyey. Cala alifraadi, ifraad baa lagu wariyey. Kii hore waxa weeyaan khushubahu jamac ahaan waxaa lagu jamciyey khashabatan. Ifraadna waxa weeyaan waa lagu wariyo tanwiin, iyadoo tanwiinaysan la yidhaahdo khashabatan. Wa qowluhu maa li araakum canha mucridiina uu yidhi Abu Hurayra, yacni wuxuu ula jeedaa can haadihi sunna, can haadihi sunnati, sunnada nabiga maxaad uga jeesanaysaan, taa ayuu ula jeedaa. Wa canhu waxaa kaloo laga wariyey Abu Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana qofka ahaaday, man kaana ninkii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya, billaahi ilaahay, walyowmi alaakhiri iyo maalinka qiyaamo, falaa yu'di yuusan dhibin, jaarahu deriskiisa. Nabiga wuxuu leeyahay qofka iimaan laga hela weeyaan, qofka ilaah rumeeyey haddana uu dareensanya inay jirta maalin la kulmi doono, dadkao dhan hal meel lasugu keeni doono, ruuxa sidaa u rumaysan oo ogya waxa xagga ka horeeya, mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka xagga ka jira oo daraysan, falaa yu'di yuusan dhibin, jaarahu deriskiisii, qof deriskiisiya wax dhibaatay uusan u geysanin. Waman ruuxa kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi rabbi subxaanah wa tacaala walyowmi alaakhiri iyo maalinka dambe, falyukrim ha karaameeyo, dayfahu martidiisii ha darajeeyo oo si fiican ha u maamuuso. Ruuxa u soo martiyeeyey si fiican ha u dhaqaaleeyo weeyaan. Waman ruuxa kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi rabbi subxaanahu wa tacaala walyowmi alaakhiri iyo maalinka dambe, falyaqul khayran, falyaqul ha ku hadlo, khayran hadal khayr ha ku hadlo, aw ilyasmud ama ha iska aamuso. Hadduusan afkiisa khayrba ka soo baxaynin, wax khayrba uusan ku hadlayn, aamusnaantaa u fiican. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa af daboolan waa dahab bay leeyihin. Maamaha carbeed waa maahmaadu, xagga unbaa laga soo bedel qaata. Af daboolan waa dahab, assukuutu min aldahabi bay leeyihin. Marka waxa weeyaan Haddaad aamusto, qiime iyo sharaf unbaad leedahay. Dadka agtoodana qiimaad ku leedahay, ilaa agtiisana sharaf baad ku leedahay. Haddii laakiin qof maanto dhan iska soo taagan wuxuu rabo afkiisa ka sheega aad noqoto, dembi unbaad gurubsanaysaa. Marka nabigu wuxuu yidhi: falyaqul khayran, hadal wanaagsan ha ku hadlo khayra, aw ilyaskut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun calayh. وعن أبي شريح الخزاعي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: man kaana, ruuxa ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi rabbi, billaahi ilaahi, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyuxsin, ha wanaajiyo, ilaa jaarihi, deriskiisa. Deriska aad baa looga hadlay, aad iyo aad. Qur-aankana waatan ku soo qaadanay, ilaah uu kaga hadlay. Axaadiistana dee tiradoodii ma yar, waad arkaysaan deris sida looga hadlayo. Laakiin ani maba arkinba, maaqa inay jirta mid sirsiro qarsoodiya, qof qof deriskiisii qiimeynayo, darajeynayo, ixtiraamayo, dhibaatadiisa ogaanayo, maba arkinba. Inta meel aan soo degay dadku ismaba yaqaaninba. Haddii las arko jarjarta unbaa lagu kulmay, assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, bes. Isxaal weydiin ma jirto. Meesha waxaa laga hadlaa isxaal weydiin waa qofka inuu waraysto qof kale xaalkiisi, hadduu samayn kara xataa si kedisa aan ugu tago. Raggana waa lays yaqaan, ma aanan lays aqoonin, waa lays yaqaan. Ninka ka jajabanta waa la og yahay, ninka shaqadiisa ka hadlaawda waa la og yahay, ninka kira lagu leeyahay waa lala socdaa, ninka masaariifta maalin helaya maalin weyna waa la og yahay. Laakiin haddana waa la ismoodsiinaya, waa la isdhaafsiinaya. Qofku wuu shaqaynaya, wuu ogyahay qofkan dhaqaalo fiicana usoo xaroonaya, wuxuu leeyahay carruurtaadii adiga bes. Laakiin qiyaamo markaad tagtid, su'aalaadka lagu weydiinaya kuwa ugu horey unbay ka mid yihiin deriskaaga ka waran xaalkoodii. Waxaad taqaanid unbaad ka warbixin kartaa, haddaad aqoonina waad ku gacangelaysaa. Haddii hadda marka adu aadan waraysanin oodan baarbaarin, xagga markii aad tagtana jawaabtu ciriiriya kugu noqonaysa iyo culays, kama jawaabi kartid. Ciqaab bay noqonay marka in lagugu qabto, ciqaabaad ku mutaysanaysaa. Deriska marka aad baa looga hadlay, aad iyo aad ayuu nabigu uga hadlay. Xitaa waxaan u maleeyey buu yidhi inay isdhexlayaan ayaan u maleeyey. Dhaxalkana sida macruufka la wada og yahay waxa weeyaan aabbaha carruurta uu ka tagay iyagoonbaa isdhexlaaya. Laakiin nabigu waxaan u qaatay buu yidhi deriska deriskiisa kale inuu dhexlaayo. Taa waxay tusinaysaa waajibaadka ku soo arooray mid yar unuusan ahayn. Yaa laga seexanin marka, yaynasan naga noqonin sida Abu Hureyre uu yidhi: maxaa dhacay, waxaan idin arkaa xadiista nabiga inaad ka jeesanaysaan. Qofka inuu dhaqangeliya ayaa laga rabaa. Shayga sidiisii mar la aqriyo iyo mar lagu camalfalo weeya. Cilmiga haddaa fiirisa isaga dhan wuxuu leeyahay tadbiiq iyo aqrin buu leeyahay. Qur-aanka markii la aqrinaayo dadkoo dhan way wada aqriyaan, laakiin waxaa la isku dhaafay tadbiiq wax la yidhaahdo. Tadbiiqa waxa weeyaan ruuxii axkaamtiisa tajwiidka soo bartay ku camalfalaya marka xarafka sida loo soo saari lahaa, sida loo aqrin lahaa. Ruuxna waxa weeyaan axkaamta ma yaqaano, xuruufta meesha ku qoran unbuu arkay, wuu iska aqrin, meelay ka soo baxana ma garanayo, wuu iska aqrinaya isaga. Tadbiiqi baa ka maqan. Sidoo kale xadiista nabigana markii la aqrinayo ama aayadaha qur-aanka markii la fasiraayo, aqrintu lafdigii weeyaan, laakiin macnaha meesha ku sugan tadbiiqiyan baa la rabaa qofka inuu isticmaalo, ku camalfalo. Camalfalka muxuu yahay? Hadda salaad baanu tukanay, haddii ay dhici lahayd, ilaah ma qadarino, inta masaajidka aan soo galno, dadka markii tukanaa in iska istaagno kaliya bis, markuu imaamka salaam baxsadan annagana aan dhan alxamdulillah waan tukana iska tagna, mana laga yeeli lahaa? Waa maya. Salaada ilan maxay tahay? Rukuuc bay leedahay, qiyaam bay leedahay, sujuud bay leedahay. Hadduu ruux dhila waa iska istaagi lahaa, laga aqbali maayo. Maxaa yeelay ficilka lama uusan imaanin. Marka sheyga waxaa loo baahan yahay markii laga hadlaayo tadbiiq. Tadbiiqa waxa weeyaan xadiiska wuxuu sheegay ruuxa wuxuu kari karay inta awooddiisii inuu ku camal falo. Ma aha inuu dhegaysto oo yidhaahdo wallahi diinta maasha Allah wax kasta way ka hadashay, laakiin camal falid ma lahan. Sidaa lama rabo, naga noqon. Camalfal baa la rabaa. Qofka markuu albaabkan ka dego, ruuxu ugu horeeya kan kale inuu ka hormaro. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ruuxa ruux kale inuu ka hormaro, ogaado saaxiibkiisii, wadaay hoosaadkiisii inuu ogaado xaalkuu ku nool yahay, kan kusii xiga, kan kusii xiga. Taa ayaa la doonayaa marka. Nacam, wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: Man ruuxa kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan ama rumaynaya billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri iyo maalinka dambe, falyuxsin ha wanaajiyo ilaa jaarihi deriskiisa. Waman ruuxa kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi rabbi, billaahi Ilaahi walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo, falyukrim ha karaameeyo ha wanaajiyo dayfahu martidiisii. Waman qofka kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri iyo maalinka dambe aakhare weeyaan, falyaqul khayran hadal wanaagsan ha ku hadlo, aw liyaskut ama ha iska aamuso. Hadduusan khayr garanayn inuu ku hadlo, waxa sharka ka soo daadana ha iska joojiya, ha iska aamuso. Rawaahu Muslim ayaa wariyey bi hada allafdi, siiqada hadda meesha ku soo aroortay. Wa ruwiya Albukhaari bacdahu, Bukhaari isagana lafdigan qaar ka mid ayuu soo wariyey sidaa ka duwan. Wa can Caishata radia allahu canha qaalat, Caisha waxay tihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ina lii waxaan leeyahay jiiraanayni, laba deris ayaan leeyahay bay tiri. Caisha waa zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd. Laba deris ayaa ii sugnaadeen bay tiri. Fa ilaa ayihimaa uhdiya, teebaan u hadiyeeyaa labadoodii? Markaan rabo inaan wax siiyo, haddii aan u geeyo, tee midde ayaan ku bilaabaa aan siiyaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: ilaa aqrabihimaa, midda kuu dhow minki adiga, baaban xagga albaabka midda kugu dhow taa ku bilaabose. Waxaan soo marnay waljaari di lqurba waljaari ljunubi. Waljaari di lqurba, deriska adiga kugu dhow ama qaraabada ku xigta ama deris aan kugu dhow, iyo waljaari ljunubi, deriska adiga kaa fog. Wax bixinta kee ku bilaabaysaa? Kan adiga kuu dhow unbaad ku bilaabaysaa, kaa ayaa kugu xaqnimo badan. Kaa inta ka tillaabsata aad siisa, kan kale ha yeelin sidaa, sida dadka maanta ay sameeyaan. Walaalkiisa ayaa gaajaysan, magaalada geeskeedu masaajid ka dhisaya, magac kaliya ka raba. Eedadiisiyaa baahan, ceelo wuxuu ka qodayaa likuuni. Dadkiisii baa rafaadsan, laamigu istaaga, dad buu lacag u qaybinayaa, waxba tari maayo, waxba laguma jeeda kaa. Sadaqada aad siinaysa qaraabadaadii laba ajir baa ku sugnaaday, laba ajir. Ajir waxa weeyaan sadaqadu aad bixisay, iyo ajir waxa weeyaan qaraabanimada aad ku bixisay, xiriirka ama xididka idinka dhexeeya. Sidaa loo fahmo marka, yaysan naga noqonin ri'a iyo sumcad ku raadin. Taa ayaa ugu dhib badan adduunka, sumcad qofka inuu ku raadsado wuxuu bixinaya. Marka Caisha nabiga ayay weydiisay, waxay tidhi: inna lii jaarayni, laba deris ayaan leeyahay, fa ilaa ayihimaa uhdiya, midkeebaa labadoodii aan ku bilaabaa hadiyada aan siiya? Haddaan rabo inaan wax baxsado, yaan ka bilaabaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa, ilaa aqrabihimaa dhe, aqrabihimaa, ilaa aqrabihimaa, labadoodii midka adiga kuu dhoweyn, labadoodii midka kuu dhow minka adiga baaban xagga albaabka kugu dhow, kaa ku bilaabo si. Rawaahu Albukhaari ayaa wariyey. Wa can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: khayru lasxaabi, asxaabta waxaa ugu khayr badan. Asxaab waxaa la yidhaahdaa mar walbaba dadka isla jiro, isla socda, jamaaco ahaan u wada dhaqmaayo oo meel wada jooga ama wada socda ama wax isla baranaya, kuwa ayaa la yidhaahdaa. Khayru lasxaabi, asxaabta waxaa ugu khayr badan cinda Allaahi, Alla agtiisa tacaala sareeyey, khayruhum lisaaxibihi, midka saaxiibkiisa u fiican, u khayr badan. Macnaha waxtarkiisii saaxiibkiisa dhaqaalaynayo, wax u qabanayo, wax u taraya, ka ayaa u khayr badan. Wa khayru ljiiraani, jiiraanna waxaa ugu khayr badan cinda Allahi, Alla agtiisa tacaala sareeyey, khayruhum lijiiraanihi, midka jiiraankiisa u ron, kan deriskiisa u fiicano oo waxa weeyaan u khayr badan wax siismada, haddii la yidhaahdo waxqabadka, ka ayaa ugu fiican. Sida ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun xasan, xadiisku wuu wanaagsan yahay. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar.
Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.